Cidhiidhiga nafsiga ahi markuu ku qabsado waa wax lagaga baxo. Qur-aanka dhul badan oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay in mashkelada haysato, waxaa la amray sabir oo tasbiixso ama sabir oo salaad adeegso. Maalan fi suurati Qaaf Ilaahay wuxuu leeyahy: "Fasbir calaa maa yaquuluun." Waxay ku hadlayaan ee afxumo ee ay sheegayaan, ee Alle iyo diintiisa ka sheegayaan, ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegayaan, fasbir calaa maa yaquuluun baa Ilahay yidhi. Waxay ku hadlayaan ku sabir. Oo maxay samee? Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla alguruub wa min alleyli fasabixhu adbaara sujuud baa Ilahay yidhi. Tasbiixso adigoo ku dheehaya xamdiga Alle waagu intaanu beryin iyo cadceeddu intaanay dhicin iyo habeenkii. Mufasiriinta badh baa meeshan salaad ku fasira, mufasiriinta badhna daahirkeeda ku fasiraan. Ayan kaanat, waa labadii masale aynu tilmaamaynay. Dhibtu markay qabsato in la tasbiixsado. Fii suurati Ghaafir Ilaahay wuxuu leeyahy: "Fasbir ina wacd Allahi xaq wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar." Sabir, Ilaahay yaboohiis iyo ballankiisa waa dhab, oo dembi dhaaf weydiiso, oo wasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya Alle mahadnaqi. Fii suurati Tuur baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum wamin alleyli fasabixu waidbaar annujuum." Fii suurati Linsaan ayaa Ilahay wuxuu leeyay: "Fasbir lixukmi rabbik walaa tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukrata waasiila wamin alleyli fasjud lahu wasabixhu leyla طawiila." Waxay culammadu yidhaahdaan meel kasta oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta badan sabir la faro oo dhibi ay qabsato, khaasatan dhibta nafsiga ah, waxaa la faray Nebigu calayhi salaatu wasalaam dawadiisu inay tahay inuu tasbiixsado. Alaslu dikru llahi subxaanahu wa tacaala tatmainu lquluub, alaa bidikri illahi.